Lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo dhammaan baa saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan rajaynayaa inaynu ka soo baxnay jimco khayr leh, ehelkiina iyo faamiladiina iyo carruurtiina waqti fiican la soo qaadateen. Saaka waa subax sabti ah. Qorshe hawleedkeennu wuxuu ahaa inaynu gudagalno doorashadii xubinta guddiga joogtada ah ee bannaanaatay, xubintaas oo saaka lagu tartami doono. Tartanka waxaynu u mari doonaa qodobka 12aad oo ka warramaya doorashada xubnaha guddiga joogtada ah. Farqadda koowaad iyo farqadda labaad baynu u mari doonaa. Farqadda koowaad waxay u dhigan tahay: wadatashi kadib, xubnaha gobol kasta oo Puntland ka tirsan wuxuu soo magacaabi doonaa xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada. Laba, farqadda labaad waxay faahfaahinaysaa isla farqadda koowaad, waxayna u dhigan tahay sida tan: haddii xubnaha gobolku ay go'aan midaysan ka gaadhi karin iskuna raacin xulidda xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada ah, golaha ayaa kala dooranaya musharaxiinta u taagan jagadaas ama jagooyinkaas ee xubnaha golaha. Sidaa daraaddeed, waxa yaalla codsiga laba musharax iyo siifiyadooda, waa Xildhibaan Faarax Sulub iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxaa Sahal Macow. Waxaan ku wareejinayaa xogayaha, insha Allah bilah kariim, si hawsha inta inooga horsan aynu gudagalno, insha Allah bilah kariim. Doorashada kadib, mudanayaal, shaqadeennii ajantaha ayaynu gudagelaynaa. Qodobka ajantaha ee ina horyaal ee aynu gudageli doonaan, insha Allah bilah kariim, wuxuu noqon doonaa ansixinta diidmada iyo wax ka beddelka xeerarka ay xukuumaddu soo gudbiso ama goluhuba coreeyo, insha Allah bilah kariim. Marka mudanayaal, hawshaas aynu xigta, laakiin waxaynu hormaraynaa hawsha doorashada, insha Allah bilah kariim.
Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa u yeerayaa si uu CV-giisana u akhriyo Xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo nuqul ka mida taariikh nololeedkayga. Magacayga saad wada taqaanaan waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Sahal, waxaa laygu naanaysaa Macow. Waxaan ku dhashay 1985-tii bishii lixaad magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku burburu ka dhacay, waxaan kusoo barbaaray oo ku koray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaasoo aan ku qaatay waxbarashadayda aasaasiga ah, dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxaan waxbarasho u tegay waddanka Kenya oo aan ka galay Sky University College. Waxaan ka qaatay culumta saxaafadda, broadcasting and journalism. Waxaan kusoo laabtay waddanka. Shaqooyinkaygii aan ka qabtay dalka intaan joogay, form one-ka markaan ahaa, yaraantaydii shaqa ayaan bilaabay. Waxaan ka shaqayn jiray shirkadda Somtel Buuhoodle oo telecommunicationka iyo electriga siin jirtay degmadaas. Waxaan ka bilaabay money collectors wax la yidhaahdo, waxaan ka gaadhay darajada cashier. Shaqo dowladeed 2011, 2012 waxaan jaanis u helay inaan ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waaxda admin and finance oo aan ka ahaa madax farac. 2013 waxaan shaqo ka helay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xidhiidhka Caalamiga ee dowladda Puntland. Waxaan ka mid ahaa shaqaalo loo qaatay mashruuc la odhan jiray BES, oo loo soo gaabin jiray Population Estimation Service for Somalia. Waxaa ka mid ahaa shaqaalihii aan wasaaradda ugu imid igu soo dhaweeyey Mudane Axmed Xarigaas. 2014, 2018, saaad la wada socotaan badankiina, waxaan ka shaqaynayay madaxtooyada dowladda Puntland, xafiiska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Cabdixakiin Camey ayaa waxaan ka ahaa xogayaha guud ee xafiiska. 2019 ilaa yowmuna haadaana golihiinan ayaan idinla jooga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf iyo xurmale idinka codsanayaa, markaan isfiiriyey aqoontayda, abilitygayga iyo kartideeda dhallinyaranimo, anigoo ka soo shaqeeya xafiisyo public iyo private ba ah oo daily activities ay ka socoto, inaan buuxin karayo xubintaa bannaanaatay ee guddiga joogtada ah, aana ka soo bixi karo waajibaadka ama duties-ka uu ifarayo xeeroosaadka aynu ku shaqayno. Anigana hadalkayda ku badinaynin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf iyo milgela idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan si aan u dhammaystiro howlaha shaqo ee ka soconayay golaheennan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamanka, xubnaha baarlamanka, shaqaalaha golaha wakiilada, marti sharafka iyo saxaafadda intaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, anigoo ah Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa CV-gayga oo kooban. Magacayga de waad wada garanaysaan oo waa Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac. Magaca hooyada waa Caashe Cali Muuse oo muddo muutanayd, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku dhashay magaalada gobolka Sool, magaalada Laascaanood miyigeeda ku dhow. Waxaan waxbarasho ku soo qaatay waxbarashada asaasiga dugsiga hoose dhexe. Taariikhdu markay ahayd 1977 waxaan soo qaatay waxbarashada dugsiga hoose, waxaan ku soo qaatay Shabeellada Dhexe, degmada Sablaale. Waxaan iska ahaa ciyaal gargaar. Dugsiga dhexe laftigiisa waxaan ku soo qaatay isla Sablaale, degmada Shabeellada Dhexe, dugsiga Gahaydh. Waxbarashada dugsiga sare waxaan ku soo qaatay isla Sablaale, degmada Sablaale, saad u taqaaniinba. Weliba waxaan ku soo qaatay dugsiga farsamada gacanta oo isla Sablaale ah. Intaa markaan ka gudbo, intaa waxaa ii raaca shaqooyinka aan soo kala qabtay waxay ahaayeen: xilligii burburka intii ka dambeysay waxaan ka soo shaqeeyey telecommunication Laascaanood, Somtel. Waxaan haddana ka soo shaqeeyey shirkadda korontada Laascaanood haddeer ka shaqeysa oo ahaa raggii aasaasay oo in badan usoo shaqeynayay Lasco. Waxaan uga soo tallaabay 2007 dhammaadkiisii waxaan imi golaha wakiilada dowladda Puntland. Ilaa iyo haddana weli waxaan ahay xildhibaan. Saad u ogtihiinba dee muddo 2 sano iyo bara baarlamankan cusub ee haddeer fadhiya waan ka maqnaa, laakiin nin Puntland ka maqan ma ahayn. Waxaan ahaa haddana nin shaqaale Puntland ka ah oo ka shaqeeya dekadda Boosaaso oo aad ogtihiin aan ku ahaa maareeye ku-xigeen. 2 sano iyo kadib badhna waa idinku soo laabtay. Aniga horta CV-gaygu oo kooban, nin baa wuxuu odhan jiray run iyo daacad baan wax dheerahay, rag dheerahay. Intaa weeye. Intaa waxaa ii raacda baarlamanka sharafta leh, wax badan baan soo fadhiyey. Baarlamanku sidiisaba maantoo kale waa kafad iyo miisaan, saaxiibo waa la wada yahay, dana badanna dadka waa ka dhexeeyaan. Laakiin xildhibaanku markuu galo kolbogoska ah ee qalinka iyo buugga uu sii saaro, xaashida iyo qalinka uu sii saaro, waa kaba dambaystii wey. Markaas unbuu ku xisaabtamaa xaqa iyo baadilka. Si aad u og tihiinba, anigu xubinta waxaan isku soo sharxay, xubinta waxaa iska casilay Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Sabab kastaba ha isaga casilo, dadkuna xeer buu leeyahay.
Waxaan rabaa baarlamanka sharafta leh inay imariyaan raggii aniga iga soo horreeyey ee saddexda xubnood ee anugu haddeer aan goobjoogga ka ahaa ee halkan lagu magacaabay, oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Siciid Maxamuud oo uu bedelay Muuse Siciid Xasan. Ninka la yidhaahdo waxaa bedelay Cabdilaahi Yuusuf Muuse, waxaa kaloo bedelay Aweys Axmed Sardheeye. Saddexdaa xildhibaan waxay kala bedeleen Cabdicasiis Siciid Muuse, Muuse Siciid Xasan, Cabdiqani Abshir Jaamac. Anugu waxbaan ka doortay ragga qaarkii, ragna waa usoo kala hadheen. Mid waliba cadaaladdu maray. Anna waxaan u taagnay inaan cadaaladda maro. Nin waayo arag ku ah baan ahay dhaqanka Puntland, nin Puntlandera baan ahay, baarlamankana kama aaminka xumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
San yahay xildhibaan Faarax Sulub Jaamac. Insha Allah haddana waxaan u gudbinaa habraaca ee doorashada haddii Ilahay idinka dhigo. Qaabka codayntu waa shaksi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Farqada labaad, codadka waxaa tirinaya xogayaha guud oo ay kaalinayaan howlwadanada golaha wakiilada. Farqadda saddexaad, codadka waxaa la qaadayaa hal wareeg, waana hal dheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ay isku cod leekaadaan, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaanna, waa lagu celinayaa doorashada. Farqadda shanaad, musharax walba waxaa codka u tirinaya, wuxuu keensanayaa wakiil ama wakiil codka u tiriya ama wuxuu wakiilanayaa howlwadeennada. Natiijada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Mudane guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa coday. Mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan waa coday. Mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Ismaaciil Maxamed Warsame waa coday.
Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse, Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Aweys Axmed Sardhee, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 53. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal wuxuu helay 24 cod. Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac wuxuu helay 29 cod. 53-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay tartankii Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac. Waa u hambalaynayaa. Hambalya xildhibaan, soo dhawow. Waxaan gudagelaynaa shaqada xigta. Mudanayaal, waxa aynu gudagelaynaa qodobka afraad ee ajanteena, insha Allah bilah kariim, oo ah qodobka shanaad ee ajantaha, oo ah ansixinta diidmada iyo wax ka beddelka xeerarka ay xukuumaddu soo gudbiso. Sidaa daraaddeed xeerka ugu horeeya ee xukuumaddu soo gudbisay waxa weeyaan waa xeerka khamriga iyo xashiishadda. Xogaye, soo gudbintii madaxweynaha wara qoraalkii soo gudbiyey inoo akhri golaha la wadaag. Waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, warqadda tirsigeedu yahay 209 2021, Garowe, November 1-deedii 2021, ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedo: ansixinta wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishadda. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishadaha oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 10-kii bishii Juun 2021. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Wabilaahi towfiiq.
Xeerkan wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishadda wuxuu inoogu jiray ajantaha oo qodobka 12aad ayuu inoo ahaa ajantaheena. Maadaamaynu xeerarkii gudagelayno, qodobkaasi uu ajantaha ku jiray saasuu ku dhintay. Marka dee qodobka shanaad oo ansixinta diidmada iyo wax ka beddelka xeerarka ayaynu gudagalnay. Maadaama uu xeer yahayna halkaasunbuu usoo guuray. Sidaa loola socdo, mudanayaal. Sida uu qabo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 58aad Farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad oo ba iyo ta ah waan ka soo gudubnay. Waxaan usoo gudubnay farqadiisa afraad, iyadana golaha waa loo qaybiyey. Waxaan u gudbinaynaa farqadda shanaad iyo akhrintii labaad. Waxaan ka codsanayaa markaa xogayaha iyo howlwadeennada in lagu wareejiyo akhrinta labaad si ay ugu soo sameeyaan guddiga u xil saaran, iyaga oo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyaasha bulshada, iyaga oo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen, waxayna hor keeni doonaan golaha insha Allah bilaa kariim. Marka guddiga shuruucda, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha diinta lagu wareejiyo insha Allah bilaa kariim. Guddigaasaa xeer ka soo shaqeynaya. Maanta waa Sabti, sida xorosaadku inoo ogol yahayna waxaynu siinaynaa 3 beri oo ka bilaabmaysa Axad, Isniin iyo Salaasa. Arbacada iyo 8da subaxnimo ayaynu halkan isugula imanaynaa insha Allah bilaa kariim. Guddigana waxaan ka codsanaynaa dhammaan cid kasta oo uu khuseeyo xeerkaas inay kala fadhiistaan, la wadaagaan. Mudanayaal, waxa aan mar labaad u mahadnaqayaa mudanayaashii halkan ku tartamay. Xildhibaan Faarax Sulub oo ku soo biiray xubnaha guddiga joogtadana waan balnaynayaa. Xildhibaan, kusoo dhawo guddiga joogtada ah. Maanta fadhigeennii taasi inugu egyahay, waa inoo iyo maalinta Arbacada iyo 8da subaxnimo. Fadhigana waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum.